Bulshada ka soo jeeda Awdal iyo Salal, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka iyo raggaba, waxaan leeyahay fariinta xukuumadda ayaan u diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaheena waxa weeye: waxaan ku aqbalay xilkan waxay ahayd hadalkaagii ahaa inaynu diyaar u nahay inaynu ka jawaabno dareenka bulshada. Inta meesha ku wada nooli waa ehel ood wadaag ah oo wada deganaa qarniyo, ilaa qiyaamuhu dhacayana wada degaanaanaya. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ku jirnaa maalintii toddobaad ee ka soo wareegatay dhibtii ka dhacday Boorama. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa waalidiintii, walaalihii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada gobolka Awdal ay ka baxeen dhallinyaradii 20-ka oo badnaa ku dhowaa iyo intii dhaawacantayba. Xilli adag ayuu madaxweynuhu ii magacaabay inaan hogaamiyo oo aan waajaho wakhtiga adag si aynu xaaladda gobolka ugu soo celinno nolosheedii mid caadi ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro dhowr fariimood oo aan u kala diro ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, dhaqanka, haldoorka iyo guud ahaan bulshadeenna, iyo weliba bulshada aynu wadaagno ehelnimada ee ku kala nool Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fariinta xukuumadda ayaan u diray Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaheena waxa weeye: waxaan ku aqbalay xilkan waxay ahayd hadalkaagii ahaa inaynu diyaar u nahay inaynu ka jawaabno dareenka bulshada oo aynu dejinno, islamarkaana aynu la dareen noqonno. Waxaan kuu qadimayaa, madaxweyne, culayska rabshadaha intaa la kiciyey inuu ka durugsan yahay go'aankii ka dhacay arrintii buuqu ka dhacay. Sidaa darteed waxaynu u diyaar garoobay, haddii aan laydhaa, inaynu si dhaba waajahno isla xisaabtan si aynu u xaqiijinno wadajirka shacabka iyo horumarka Somaliland. Bulshada ka soo jeeda Awdal iyo Salal, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka iyo raggaba, waxaan leeyahay farriin adag baad dirteen, farriin sabab u noqotay inay galaafato dhallinyaro badan, in badanna u dhaawacan yihiin, oo aynaan jeclayn inay dhacdo. Waxaad rabtaani waa mustaqbal wacan oo rajo idin gelin kara. Waxaana muhiim ah inaynu ka yeelanno aragti midaysan sida aynu taa ku xaqiijinayno. Dhallinyarada iyo haweenka reer Awdal iyo Salal ee qurbaha jooga waxaan ka codsanayaa in waxtarkoodu aanu nagu noqon waxyeelo. Waxtarkoodu waa inu noqdaa mid mustaqbalka ubadka wax ka taraya ee aanu noqon mid noloshooda galaafanaya. Waxaan leeyahay oon tusaale idinku soo qaadayaa waxtarka qurbajoogga hablaha Salal, hablaha Salaxley ay had iyo jeer u feejigan yihiin, ay u qaadhaan urursadaan. Waxay xaqiijiyeen inay ka dhisaan deegaankooda iskuullo, cisbitaallo, dugsiyo sare iyo kuwa farsamaba. Waxaana jeclaan lahaa in waxtar noocaasoo kale oo bulshada waxtaraya aad tartaan, aana waxtarkiinu noqon mid bulshada dhib u abuuraya iyo dhibaato kale. Waxaan shacabka reer Awdal iyo Salal ugu baaqayaa inay isdejiyaan si loo xaqiijiyo inaynu u hawlgallo, in aynu dhallinyaradeenii dhibta ku dhacday daryeelkooda u hawlgallo oo aannu u raadinno caafimaadkooda wixii uu ku dhammaystirmayo. Ilaahay hanoo fududeeye. Intii u baahan dalka gudihiisa wax lagaga qaban karo iyo kuwii u baahan in dalka dabadiisa loo qaadaba, noo siiya waqti, naguna garab gala inaan hawshaa gallo. Qurbajoogga qudhooda waxaanu ka codsanaynaa waannu u furi doonnaa akawntiyo in ay nagala qayb qaataan taakulayntooda sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaan u soo degayaa bulshada Ciise iyo Samaroon. Si gaar ah bishiina dhaaftay waxaa dhex mariyey ficilo, ficil hadallo tuxaan leh Oo gaadhsiiyey ilaa ogaasyadii ugu sarreeyey inay colaad ku baaqaan. Waa waxaynu ka baaqsan karaynay. Marka hore waxaan leeyahay ficilku waa camalu shaydaan, wax wanaagsanna maaha, Ilaahayna haynaga qaboojiyo. Waxaan leeyahay waxaynu nahay ehel isdhalay. Inta meesha ku wada nooli waa ehel ood wadaag ah oo wada degganaa qarniyo, ilaa qiyaamuhu dhacayana wada degganaanaya. Mushkilaha siyaasadda ma aha inay bulshada kala qaybiyaan ee waa inay bulshada isu keenaan ay wax taraan. Waxaa xaqiiqo ah in Saylac iyo Lughaya iyo xeebaha galbeed ee deegaankooduba ay ka qatan yihiin horumarkii bulshada, wax nolola oo ka jirtaana aanu jirin. Sheegasho waxba ma tarayso haddaan ummadda noloshooda wax laga taray. Waxaa hubaal ah in aanay helin horumar intii dawladeed ee soo martay, hadday tahay kuwii Somaliland iyo hadday tahay kuwii Soomaaliyaba. Sidaa darteed waxaa hubaal ah haddii aynu wadajir uga howlgeli lahayn in dadkeenna wax loo qabto, deegaankeenna wax laga qabto, inay wax badan qabsoomi lahaayeen. Wadajirka ayaa lagu helaa naxariista Ilaahay. Waxaan leeyahay aynuu howlgallo dadkeenna iyo dalkeennu siday isugu soo dhowaan lahaayeen, waxnoo wada qabsan lahaayeen. Bulshada dhallinyarada waxaan leeyahay waxqabadkiinnu iyo kaalintiinnu waa kaalin muuqata oo loo baahan yahay. Waxaynu wada tashan doonnaa si dhow, waa inaynu is arki doonnaa, kulamo badanna waynu yeelan doonnaa. Waxaan u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeesanno waxa aynu doonayno inuu gobolkan ka yeelo iyo waxaynu ku heli karayno, ku xaqiijinayno horumarka gobolka, shaqo abuurkeeda iyo sidaynu mashaariic ugu heli lahayn haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ugu dambayn odhanayaa waxaa inagu habsaday waa abaaro oo soo socda. Bariga ha u darnaato, innaga laftarkeena abaare wayna haysaa labadan gobol ee hadda aynu taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu colaadda inaga soo jebiyo. Waxaanaan leeyahay bulshada Gadabuursiga iyo Ciisahaba, waxaynu wada degannahay saddex dal oo Ilaahay inagu beeray. Haddaynu wadajir uga faa'iidaysanno waa arrin wanaagsan. Marka bulshooyinka ku nool, ganacsatada, maamulada, xubnaha dowladda kaga jira iyo bulshada inteeda kaleba, waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan wadajirka shacabka iyo isu soo dhowayntooda. Ilaahay baa mahad leh. Allah inagu asturo inaynu ummaddeenna u shaqayno, waxna u qabanno. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo xilliga adagii magacaabay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Yahay igu asturo hawshaa oo egmaday, igana dhigo kii bulshadana wax tara, qarannimada iyo isku soo dhowaynta bulshadana qayb weyn ka qaata.